بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad ee suuratu Huud, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 76aad ee isla suuradda. Wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wailaa caadin wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa caadin reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum walaalkooda, Huudan Huud ayaan u dirnay. Qaala Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladaydii, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin mid cibaado idinku lahay hayruhu asaga aan ahayn. In antum idinku maba tihidiin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya mooye. Yaa qowmi qoladaydiyay, laa as'alukum idin weyddiisan maayo calayhi risaalada gaarsiinteeda ajran wax xoolo ah. In ajriya abaalkaymaba ahaanin ilaa cala aladii kii alla dushii mooye fataranii aniga ii abuuray. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Wayaa qowmi qoladaydiyay, istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum rabbigiinna, uma tuubuu u tooba keena ilayhi alle. Yursil isamaa'a samada ayuu diri calaykum dushiinna midraaran xaal ay tahay mid aad u dararsan. Wayasidkum wuxuu idiin siyaadini quwatan xoog ilaa quwatikum xooggiinnii hore. Walaa tatawallow ha jeedsanina mujrimiina xaal aad tihiin dembiilayaal. Qisaskii suuradda dhexdeeda Ilaah uu kaga qisoonaya ayaan ku jirnay. Nebiyullaahi Nuux qisadiisii ayaan ka soo baxnay. Qisadii labaad Nebiyullaahi Huud iyo qoladii uu ka dhashay ee loo diray reer Caad. Reer Yaman bay ahaayeenoo halkaa ayay degganaayeen. Waxaana loo yaqaanaa alcarabu albaa'ida, carabtii baaba'day weeye. Waa yahay iyaga iyo reer Hamuudba. Qoladaa reer Caad Nebiyullaahi Huud ayuu Ilaah u diray, iyaguu ka dhashay. Way yaqaaneen ammaanadiisa, runtiisa, ee istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa ayay aad u yaqaaneen. Diin iyo risaaluu u keenay. Wuxuu u sheegay asaga inuu rasuul yahay, inay rumeeyaanna ay waajib ku tahay, isla markaana waxa loo soo diray towxiid uu yahay oo Ilaah keligii inay caabudaan, keligiina ka amar qaataan. Arrimahaasi ayuu adillo u keenay. Wuxuu yidhi: sidaa haddii aad garab martaan waxaad noqonaysaan muftariin, kuwa been abuuranayo, Ilaah ku been abuuranayo, Ilaah wuxuusan ahayn ka sheegaya ayaad noqonaysaan. Ilaah dembi dhaaf weydiista, istiqaamo iyo toosnaan iyo towbaha laydinka helo. Ilaahna waxaa laga helayaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye kow, inuu idin barwaaqeeyo oo cirka roob fara badan uu idinkaga soo da'siiyo, barwaaqo aad ku jirtaan. Arrinkan labaadaad aad u xoog badan ayay ahaayeenoo Ilaah quwuu u abuuray, quwadaasi quwo kale inuu idinkugu daro oo carruur fara badan iyo maal fara badan iyo nolol wanaagsan inuu idiin siiyo. Arrinkaasi haddaydan yeelin mujrimiin baad noqonaysaan. Arrinkaa hadduu u sheegay jawaabtay bixiyeen waa arki doonnaa. Wa ilaa caadin wa arsalnaa waxaan u dirnay, ilaa caadin reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum walaalkooda Huudan Huud ayaan u dirnay. Qaala Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladaydiyay, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin mid cibaado gar idinkugu leh oo hayruhu asaga aan ahayn. In antum idinku maba tihidiin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranayo, cid kale cibaadada inaad wax ka siisaan iftira iyo been abuurad weeye. Yaa qowmi qoladaydiyay, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi risaalada gaarsiinteeda ajran xoolo idin weydiisan maayo. In ajriya abaalkay maba ahaanin ilaa cala aladii kii fataranii i abuuray dushiisa mooye. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Wayaa qowmi qoladaydiyey, istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum rabbigiinna, uma tuubuu u tooba keena ilayhi rabbi. Yursil isamaa'a samada ayuu diri calaykum dushiinna midraaran xaal ay tahay mid aad u dararsan. Wayasidkum wuxuu idiin kordhini quwatan xoog, quwada oo madmuunatan lagu daray ilaa quwatikum xooggiinnii hore lagu daray. Walaa tatawallow ha jeedsaninoo ha caasigaroobina mujrimiina xaalaatiin dembiilayaal. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Huudu Huudow, maa ji'tanaa maba aanad aadan noola imaanin bibayinatin daliil cad nooma aadan keenin. Wamaa naxnu annaga bitaarikii aalihatinaa ilaahyadannada kuwa ka tegaya ma nihin can qowlika hadalkaaga dartii oga tegayo. Wamaa naxnu annaga laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumaynaya ma nihin. In naquulu dhihi mayno ilaa ctaraaka waxaa ku asiibay unbaan leennahay bacdu aalihatinaa ilaahyadannada qaar ka mida ayaa bisuu'in xumaan kugu asiibay. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga ushhidullaaha allaan markhaati gelini, washhaduu idinkuna markhaati noqda, annii aniga barii'un beri baan ka ahay mimaa waxa tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaan min duunihi ilaah khayrkii xaal uu yahay. Fakiiduunii idhakra jamiican xaal aad dhammaan tihiin, umma laa tundiruunii ha ii sugina.
Innii aniga tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi alla dushii, Rabbii aniga Rabbigay ah, wa rabbikum idinka rabbigiinna ah. Maa min daabbatin wax soconaya ma jiro ilaa huwa alla ayaa aakhidun haya binaasiyatihaa fooddeeda ayuu hayaa. Inna Rabbii aniga Rabbigay calaa siraatin cadaalad ayuu ku sugan yahay mustaqiimin ee toosan. Fain tawallow haddaad jeedsataan faqad ablaqtukum waan idin gaarsiiyey maa wixii ursiltu la ila soo diray bihi maaga ilaykum idinka laii soo diray. Wayastakhlifu wuu beddelayaa Rabbii Rabbigay qowman qoluu idinku beddeli qolada oo hayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruunahu alla ku dhibi maysaan shay-an waxba. Inna Rabbii aniga Rabbigay calaa kulli shayin wax kasta xafiidun mid ilaalinaya wey. Nebiyullaahi Huud qoladii hadduu tawxiid u keenaye waaniyey, jawaabtii ay bixiyeen ayaa waxay noqotay: Huudow, waxaan fahmi karna nooma aadan keenin, waxaan aad sheegina wax daliilaya aayad iyo calaamad bayin ah nooma aadan keenin. Calayhim lacnatullaahi, been bay sheegayaan. Nebiyullaahi Huud iyo nabi kastuu Ilaah soo diro wuxuu soo raaciyaa mucjizaad iyo adilla tusinayo nabiga inuu run sheegayo, laakiin ayagu arrinka ay sheegayaan waa waxay ayagu doonayaan. Tacanud dartii, madax adeeg dartii, waxaa noo sameeya markaasaan ku rumaynaynaa, been bayna ka tahay. Waxay yidhaahdeen adilla cadcad nooma aadan keenin, mar haddaadan noo keenin hadal adigu aadna tire, dee aabbayaashii iyo odayaashii wixii aan ka soo gaarnay iyo aalihadaan caabudi jirnay oga tegi mayno, hadalkaaga qaadan mayno. Waa yahay, waxaanan ku leennahay waagii hore nin toosanaad ahaan jirtay, haddeer caadi ma tihi, caqligaada waa liitaa, waad waalan tahay, caqligaada khabal baa ku jiraa, wuu isku darsamay. Arrinkaana waxaa keenay ilaahyadana aad u gafayso, ilaahyadaasaa ku asiibay, ayagaa ku inkaaray, ayagaa ku asiibay, ayagaa dhibaato kugu riday, caqligaada ma fiicno. Waa yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: nimayow dhegaysta, horta wixii li'ii soo diray waan idiin keenay, ani intaasaa liigu lahaa, risaala li'ii soo dhiibay, risaaladii fartaan idinka saaray. Haddaan farta idinka saaray, laba arrimood midna suuroobi mayso. Mid weeyaane, waxaad isiin jirteenood iga goosanaysaan meesha ma yaallo, shilin ima idan siin jirin, mana idinka rabo. Tan labaad, wax aad i yeeli kartaanna lama arko. Ilaah baan tala saartay, markhaati ka noqda idinku, Ilaahna markhaati buu ka yahay. Si kasta wax kasta haddaad isku daydaan wax aad i yeeli kartaan lama arko, waxaad iga goosanaysaanna lama arko. Ilaah ayaan tala saartay, markii horena Allah ayaan ku tiirsanaa, Ilaahna wuuna kala xukumi doonaayo weliba cadli buu nagu kala xukumi doonaa. Intaas uu sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa ma aadan noo keenin bibayinatin arrin cad ma aadan noo keenin. Wamaa naxnu annaga bitaarikii aalihatinaa ilaahyadannada kuwa ka tegaya ma nihin can qowlika hadalkaaga dartii oga tegayo. Wamaa naxnu annaga laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumaynaya ma nihin. In naquulu dhihi mayno ila ctaraaka waxa ku asiibay unbaan leennahay bacdu aalihatinaa ilaahyadannada qaar ka mida ayaa bisuu'in xumaan kugu asiibay. Qaala Huud wuxuu yidhi: innii aniga ushhidullaaha allaan markhaati gelini, washhaduu idinkuna markhaati ka noqda, annii aniga barii'un beri inaan ka ahay mimaa waxaa tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaan, anigu beri baan ka ahay, min duunihi ilaah kheyrkii xaal ay yihiin. Fakiiduunii idhakra, wax alla waxaad awood haysaan ha ceshanina, jamiican xaalaad dhammaantiina. Uma laa tundiruunii daqiiqad ha ii sugina haddaad wax ii yeeli kartaan. Innii aniga tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi alle rabbi aniga Rabbigay wa rabbikum idinka rabbigiinna ah. Maa min daabbatin wax soconaya ma jiro ilaa huwa alle ayaa aakhidu wuxuu hayaa binaasiyatihaa fooddeeda. Yacnii shay kasta Allah ku tasarrufaya, waxyaabaha uu ku tasarrufayana idinka ayaa ka mida, waxba ima yeeli kartaan. Inna Rabbii aniga Rabbigay calaa siraadin cadaalad ayuu ku sugan yahay mustaqiimin ee toosan. Fain tawallow haddaad diiddaanood jeedsataan faqad ablaqtukum waan idin gaarsiiyey maa wixii ursiltu lala soo diray bihi maaga ilaykum idinkaa liigu soo kiindhiibay waan idiin soo gaarsiiyey. Wayastakhlifu wuuna beddeli doonaa Rabbii Rabbigay qowman qoluu idinku beddeli doonaa qolada oo hayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruunahu allana ku dhibi maysaan shay-an waxba. Inna Rabbii aniga Rabbigay calaa kulli shayin wax kasta xafiidun mid ilaalinaya wey. Walammaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkanagii markuu yimid najaynaa waan badbaadinnay Huudan Huud ayaan badbaadinnay, waaladiina qoladiina waan badbaadinnay aamanuu rumeeyey macahu Huud micii biraxmatin raxmad ayaan ku badbaadinnay, raxmadda oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wanajaynaahum waan ka badbaadinnay min cadaabin cadaabka oo haliidin adag ayaan ka badbaadinnay. Wa tilka taasi Caadun Caad weeye, jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisii bay diideen.
Wa casow waxay caasiyeen rusulahu rusushiisii ayay caasiyeen. Waattabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin mid kibir badan dhammaantii amarkii ayay raaceen, caniidin madax adag. Wa utbicuu waa la raaciyey fii haadihi dunyaa adduunyada dhexdeeda lacnatan lacnad ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana lacnad ayaa la raaciyey. Alaa ina caadan reer caad kafaruu waa gaaloobeen rabbahum rabbigooday ku gaaloobeen. Alaa bucdan fogaansho ha fogaadeen licaadin reer caad qowmi huudin Huud qoladiisii ah. Nebiyullaahi Huud hadduu u sheegay inaynay waxba yeeli karin, ilaahna uu tala saartay, rabbina maamulkiisa cadaalad uu yahay, hadday caasigaroobaanna naftooda un ay dhibayaane cid ay dhibayaanoo kale ayan jirin. Ilaah subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisii baa timid. Ciqaabtii haddii ay timid, ilaah wuu badbaadiyey Nebiyullaahi Huud iyo ciddii mu'miniin ahayd. Wax alla wixii mu'min ahaayee rumeeyey Nebiyullaahi Huud iyo Nebi Huud wuu badbaadiyey. Qoladii caasigarowdayna ciqaab adag ayuu ku riday. Ciqaabtaasina waxay ka bilaabatay dabeel xoog badanoo lagu riday, tudammiru kulla shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Dabeeshii hadday ku dhacday, wax alla waxay martoo dhan waa halaagaysay. Waaga hadduu beriyey guryihii hal qof maa min munaadin walaa mujiib, hal qof hal shay oo jooga lama arko. Guryihii oo dhisan ayaa taagan, oo alla wixii makhluuq ahaa iyo bini aadam ku noolaa kulli waa halaagsameen. Waayahay, ilaah waa halaagay. Halaagaasi ayuu rabbi ku riday. Reer Caadna rabbi Nabiyullaahi Huudna ilah waa badbaadiya mu'miniintii. Markaasuu ilah wuxuu leeyahay qoladaa reer Caad adduunyada malcuuniin bay ku yihiinoo waa la lacnadaya. Adduunyada inta ay dhisan tahay si xun ayaa loo sheegi, waayo qur'aankaa inta uu joogo qur'aanno la aqrinayo malcuuniin weeyaanoo qur'aankaa lacnadayaayo, mu'min kastana wuu lacnadayo si xun ayuu u sheegayaa. Qiyaamana lacnad ayaa la raaciyey waka. Walamaa jaa'a markuu yimid amrunaa amarkanagii halaagganagii markuu yimid, najaynaa waan badbaadinnay Huudan Huud ayaan badbaadinnay, waaladiina qoladiina waan badbaadinnay aamanuu rumeeyey macahu Huud macii rumeeyey, biraxmatin raxmad ayaan ku badbaadinay, raxmadda oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wanajaynaahum waan badbaadinnay min cadaabin cadaab ayaan ka badbaadinnay, cadaabka oo khaliidin adag. Wa tilka taas halaagsantay Caadun reer Caad weeye. Jaxaduu way diideen biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisi bay diideen. Wa casow waxay caasiyeen rusulahu rusushiisiina waa caasiyeen. Waattabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin mid kibir badan dhammaantii amarkiisay raaceen, ciddii madaxda u ahayd ee caasi garaysneed, caniidin madax adkayd. Wa utbicuu waa la raaciyey fii haadihi dunyaa adduunyada dhexdeeda lacnatan lacnad iyo habaar ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana lacnad ayaa la raaciyey. Alaa ina caadan reer Caad kafaruu way gaaloobeenoo way diideen rabbahum rabbigooda ayay diideen. Alaa bucdan fogaansha ha fogaadeen licaadin reer Caad qowmi Huudin Huud qoladiisii ah. Wa ilaa Hamuuda wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Hamuuda reer Hamuud akhaahum walaalkooda Saalixan Saalix ayaan u dirnay. Oo qaala wuxuu yidhi Saalix: yaa qowmi qoladaydiyey ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin ilaaha oo hayruhu asaga aan ahayn. Huwa alle ansha'akum asagaa idin abuuray min alardi dhulka ayuu idinka abuuray. Wastacmarakum wuu idin dejiyey fiihaa dhulkuu idin dejiyey. Fastakfiruuhu alla dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi u tooba keena. Inna Rabbii aniga Rabbigay qariibun mid dhow weeye, mujiibun aqbalaye. Ee qisadii saddexaad Nebiyullaahi Saalix iyo qoladii loo direeye uu ka dhashay ee reer Hamuud. Qoladaasi Nebiyullaahi Saalix ambiyadii ka horraysay iyo ambiyadii ka dambaysay siday u hadlayeen ayuu u hadlayo. Labadii arrimood ee loo soo dhiibay ayuu u sheegay, asaga inuu rasuul yahay inay rumeeyaanna ay waajib tahay, iyo towxiid, ilaah keli inay cibaadada ku khasisaan oo cibaadada cid kale ayaan waxba ka siinin, amarka asaga ay ka qaataan. Waa yahay, jawaabtay bixiyaanna waa arki doonnaa. Wa ilaa Hamuuda wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Hamuuda reer Hamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Huudan Huud ayaan u dirnay, akhaahum walaalkooda Saalixan Saalix ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Saalix: yaa qowmi qoladaydii ay ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin mid cibaado idinku laho hayruhu asaga aan ahayn. Huwa alle ansha'akum wuu idin abuuray min alardi dhulku idinka abuuray, aabbihiin Aadama carro laga abuuray. Wastacmarakum wuu idin dejiyey fiiha dhulku idinku cabiray oo idin dejiyey. Fastakfiruuhu allaha dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi u tooba keena. Ina Rabbii aniga Rabbigay qariibun mid dhow weeyaan, cidda baridaa waa u dhow yahay, mujiibun wuuna aqbalaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Saalixu Saalixu, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdannada murajuwan mid la rajaynayo qabla haadaa warkan horkitii. Atanhaanaa ma waxaad naga reebi an nacbuda inaan caabudno maa wixii yacbudu ay caabudayeen aabbaa'unaa aabbayaashannadii, Wainanaa annaga la fii shakin ayaan ku sugannahay mimaa wixii tadcuunaa aad noogu yeeri ilayhi maaga muriibin weliba xoog badan. Jawaabtay bixiyeen waxay noqotay Saalixow dhegayso, intaadan waxaan ku hadlin muddaad nala joogtay soo maaha oo annagaad naga dhex dhalatay oo ilaa 40 sanaad joogtay, waxaan kuu arkaynay nin aad u wanaagsan, waayo nin caqli badan ayaad ahayd, nin run badan ayaad ahayd, nin ammaano badan ayaad ahayd, nin khalad iyo isdabamar weligii lagu arki maadan ahayn. Sidaa darteeda rajo badanaan kaa qabnay oo ninkani waxaan islahayn alla ilahay reerkabaa isagaa hoggaamin doonaayo, nin madax laga dhigto ayuu ku habboon yahay, jawaanibtii bini aadam lagu ammaani jiroo dhan ayuu leeyahay, waayo waa run badan yahay, waa ammaano badan yahay, wuu caqli badan yahay, waxba isba dabamariyo, jid toosan ayuu ku socdaa. Marka ninkaa waa ku rajaynaynay oo ninkani reerkaba hoggaan oga dhiga arrintanaan islahayn intaadan waxaan ku hadlin. Dee waxaan ah haddii aad ku hadashay shaki badanaa naga kaa haya, caadi ma tihid, waa khaldan tahay, noocaasay keeneen. Marka u fiirso, daata ahaantiisa way ammaanayaan waana qirayaan nin fiican inuu yahay. Waxa ay diidan yihiin muxuu yahay? Waxyiga iyo diinta loo soo dhiibay intaasuu diidan yahay, intaasay diidan yihiin. Suuratu Ancaam waxaan ku soo marnay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaah isagoo la hadlayo leh, fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Adiga ma aha waxay beenin hayaan, adigu inaad runle tahay waa og yihiin, inaad ammaano badan tahay waa og yihiin, waana rumaysan yihiin. Ee waxa ay diidan yihiin aayadaha laguu soo dhiibay wey, diinta iyo rasuulnimadaada wey waxay diidan yihiin. Qoladana noocii kale waaye. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Saalixu Saalixow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdannada marjuwan mid la rajeeyo qabla haadaa waxaan intaadan ku hadlin. Atanhaanaa ma waxaad naga reebi an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu waxay caabudi jireen aabbaa'unaa waalidiintannadii, wa innanaa annaga la fii shakin shaki baan kaga sugannahay mimaa waxaa tadcuunaa aad noogu yeeri ilayhi shayga shakiga oo muriibin weliba xoog badan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix, yaa qawmi qoladaydiyey, ara'aytu bal ii warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin daliil cad mid ku sugan oo min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaaday, wa aataanii Rabbi uu i siiyey minhu xaggiisa raxmatan raxmaduu iga siiyey, faman yansurunii yaa ii hiilinayaa min Allaahi alla yaa iiga hiilini in casaytuhu haddaan caasiyey, famaa tasiiduunanii ii ziyaadin maysaan hayra takhsiirin khasaare waxaan ahayn ii ziyaadin maysaan. Wayaa qawmi qoladaydiyey, haadihi tani naaqatullaahi hashii alla wey, lakum idinkaa aayatan aayad bay idiin tahay, ee fadaruuhaa ka taga daaya, ta'kul waxay daaqi fii ardillaahi dhulka allay daaqi, walaa tamasuuhaa ha ku taabanina bisuu'in xumaan, oo fa ya'khudakum markaa uu idiin qabto cadaabun cadaabka oo qariibun dhow. Ee Nabiyullaahi Saalix wuxuu u sheegay, niman yahow, aniga diin ayaa la ii soo dhiibay, raxmad Rabbi subxaanahu wa tacaala, rasuul ayaa la iga dhigay. Haddii rasuul aan ahay diinna la ii soo dhiibay, idinkuna taladiinna ay tahay risaaladaa iyo diintaasi waxa ay sheegay inaan garab maro oo ilaah kheyrkii aan caabudo, maxaad ii siyaadinaysaa? Khasaaro waxaan ahayn ii siyaadin maysaan. Wax aad ii tari rabtaan lama arko, lugooy aad waddaan, khasaaro baad waddaan. Warkii hadduu bataa waxay yidhaahdeen, niyahow, annaga waxaan doonaynaa aayad aan kugu garanno inaad rasuul tahay na tus. Oo maxaad doonaysaan? Dhagax bay yidhaahdeen, buurtan ma arki haysa, hal ha ka soo dhex baxdo, hal weliba caano leh ha ka soo baxdo. Buurtii baaba foolatay, khalaas, hal weynay dhashay, hashiina canugay sii dhashay. Hashii hal caano badan ayay noqotay, waana arkayaan. Hashii marka nafci bay lahayd oo caano badan ay leedaho, caanaheeday ka dhargayaan, laakiin dhan kale ay dhibaato ka keentay. Ceel yaray ka cabbayeen oo iska biyo yar, ceelkii biyaha yaraa ayaa loo qaybiyey ayaga iyo hashi. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Idinkaa reer Thamuud haddii aad tihiin xoolihiinna iyo dhaankiinna iyo dadkiinna iyo waxoo dhan 24 saac aad leedihiin ceelkaasaad cabbaysaan. 24 saacna waxaa iska leh hasha, ma soo agjoogsanaysaan. In la shubo uma baahna, in ceelka lasoo dhuro uma baahna, iyadaa ku filan. Waa yahay daaq haddii la yidhaahdo inaad foofisaan iyo inaad bahal ka celisaan iyo waxaa uma baahna, keligeedaa duurka soo daaqi, wax dhiboo idinku haysoo kale lama arko, waxoogaa ceelkay ku cidhiidhisay. Maalinkii dambay tashadeenoo waxay yidhaahdeen, bahashan waana dhibtaye, aan dilno. Waa boqongooyen, waana gowraceen. Dhibaatada ku dhacdana waa arki doonnaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix, yaa qawmi qoladaydii, ara'aytum bal ii warrama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin daliil cad mid ku sugan oo min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaaday, wa aataanii Rabbi uu i siiyey minhu xaggii uu iga siiyey raxmatan nabinimo, Faman yansurunii yaa ii hiilinaya min Allaahi, alla xaggiisa yaa iiga hiilini, in casaytuhu, rabbi haddaan caasiyo. Famaa tasiiduunanii ii ziyaadin maysaan hayra takhsiirin, khasaaro waxaan ahayn ii ziyaadin maysaan. Wayaa qowmi qoladaydiye, haadihi tani naaqatullaahi, ilaah hashiisi weeye, aayatan xaal ay aayad tahay lakum idinka ay aayad idiin tahay. Fadaruuhaa hasha ka taga, ta'kul waxay daaqi fii ardillaahi dhulka allay daaqiye. Walaa tamasuuhaa ha ku taabanina bisuu'in xumaan ha ku taabanina. Haddaad ku taabataan maxaa dhacayaa? Faya'khudakum markaa waxaa idin qabanayaa cadaabun cadaabka oo qariibun dhow. Facaqaruuhaa hashii way gowraceen. Faqaala Saalix wuxuu yidhi tamatacuu raaxaysta fii daarikum guryihiinna ku raaxaysta alaaata ayaamin 3 maalmood. Daalika arrinkaa wacdun ballanqaad weeye, ballanqaadka oo hayru makduubin aan la beeninaynin. Hashi waa gowraceen. Hadday gowraceen nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi niman yahow, wacdi la idiin wacdiyo iyo diin la idiin sheego iyo waxaas waa dhammaaday, khalaas, kelimad dambe wax tooba dambe oo laydinka aqbalayana lama arko. Maxaad samaysaan? 3 maalmood ayaad haysataan, saddexdaa maalmood si fiican u raaxaysta, ha la khamro cabo, ha la qayilo, wixii la samaynay waa idinka raaxaysta. Saddexdaa maxaa ka dambeeya ah? Maalinka afraad hal xaba idinka hari maayo, waa laidin halaagi. Markaa laidin halaagana naar ayaa laidin jiidaya. Oo waxaa isweydiinaya ruux la yidhi 3 maalmood kadib aad dhimani, naaraana lagu geynaa, muxuu raaxaysanayaa? Weliba tooba laga aqbalayana lama arko, wax toobo laga aqbalaya lama arkayo. Saddexdaa maalmood yaad haysataane, saddexdaa maalmood raaxaysta waayahay. Facaqaruuha hashi way gowraceen. Faqaala wuxuu yidhi Saalix tamatacuu raaxaysta fii daarikum guryihiinna ku raaxaysta alaaata ayaamin 3 maalmood. Daalika ballanqaadkaasi wacdun ballanqaad weeye oo hayru makduubin mid la beeninaya aan ahayn. Falammaa jaa'a markuu yimid amrunaa halaaggaannagii markuu yimid, najaynaa waan badbaadinnay Saalixan Saalix ayaan badbaadinnay, waladiina qoladiina waan badbaadinnay aamanuu rumeeyey macahu Saalix micii, biraxmatin raxmad ayaan ku badbaadinay, raxmadda oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin maalinkaa dulligiisina waa ka badbaadinnay. Inna rabbaka Rabbigaa huwa asagaa alqawiyu xoog badanoo alcasiizu adagoo aan laga adkaanaynin. Wa akhada waxaa qabtay aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey asayxatu dhawaaq ayaa qabtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina, fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa caloosha u jiifo. Kaan lam yaqnow inayan nagaanin baad mooddaa fiiha guryahaasi. Alaa ina Hamuuda reer Hamuud kafaruu way diideen rabbahum rabbigooday diideen. Alaa bucdan fogaansho ha fogaadeen lihamuuda reer Hamuud ha fogaadeen. Yacnii qoladii 3 maalmood raaxaysta, maalinkii afraad arbaca bil u dambaysay ahaydoo hilfaha loo qaaday, waa la halaagay. Haddii la halaagay weliba dhawaaq baa lagu halaagay. Haddii la halaagay qol Nebiyullaahi Saalix iyo mu'miniintii Rabbi dulligaasi waa ka badbaadiyey. Dulligii maalinkaa dhacay iyo cadaabkii iyo halaagii ayuu ka badbaadiyey, qolyihii kalena Rabbi wuu halaagay. Hadduu halaagay guryihii ay iyo meelihii ay ku noolaayeen waxaad mooddaaba weligood meel ay bini aadam ku nooleen, meel cidla ayay noqotay wakaa. Falamaa jaa'a markuu yimid amrunaa halaagaannagii markuu yimid najaynaa waan badbaadinay Saalixan Saalix ayaan badbaadinay, waaladiina qoladiina waan badbaadinay aamanuu rumeeyey macahu Saalix micii rumeeyey, biraxmatin raxmad ayaan ku badbaadinay, raxmadda oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa min khizyi yowmiidin maalinkaa dulligiisina waan ka badbaadinnay. Inna rabbaka Rabbigaa huwa asagaa alqawiyu xoog badanoo alcasiizu haalib noqonayoo adag. Wa akhada waxaa qabtay aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey assayxatu dhawaaq ayaa qabtayoo fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa caloosha u jiifo sidaa ku halaagsamay. Kaan lam yaqnow inayan joogin baabad mooddaa fiiha guryaha inayan weligood soo marinba. Alaa ina Hamuuda reer Hamuud kafaruu way gaaloobeen rabbahum rabbigooda ayay ku gaaloobeen. Alaa bucdan fogaansha ha fogaadeen lihamuuda reer Hamuud. Wallaahi laqad jaa'at way timid rusulunaa rusushaannadii Ibraahiima ayay u timid bilbushraa bishaaray ula timid. Qaaluu waxay yidhaahdeen salaaman waa ku salaamaynaa. Qaala asna wuxuu yidhi salaamun, salaantii waa idinka celiyey. Famaa labitha ma uusan nagaanin an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi, dibiga oo xaniidin la solay. Qisadii afraad weeyaanoo Nebiyullaahi Ibraahiim ee reer Ciraaq ayuu ahaa, isagu meel Baabil la yidhahdo ku dhashay. Kadibna markay qoladiisa isku dhaceen aabbihii iyo qoladii uu ka hijroodayo wuxuu aaday Shaam, halkaasi ayuu joogay. Wuxuu sii kaxaystay oo sii raacay islaantiisoo Saara la yidhaahdo ilma adeerna ay ahaayeen, iyo Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Luut oo adeer uu ahaa oo markaas wiil yar buu ahaa, kadibna nabi Ilaah uu ka dhigay ayaa sii raacay. Dhexdana wuxuu ka sii helay islaan Haajiro la yidhaahdo oo Nebiyullaahi Ismaaciil dhali doonto. Ayagoo intaasi ayay waxay tageen Shaam. Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Ibraahim iyo islaantiisa Saaro muddo dhan ayay isqabeen, waa isku duqoobeen, waxbana uma dhalanin. Alla Ilaahay, islaanta Haajire ah ayaa waxay u dhashay Ismaaciil. Markay dhasheena dee wuu soo kaxeeyey, Makuu keenay, wuu kaga tegey. Islaantan Saara ah iyo Ibraahim in badan ay isqabeen, oo waxaa la yidhaahdaa Saare wiilka ay dhali doonto Isxaaq ah, Ismaaciil ayaa wuxuu ka weynaa 16 sano. Waa yahay. Kadib islaantii oo weynaatay oo dee khalaas, markii horena ma dhasho ahayd, markii dambena duqowday oo weynaatay oo dee wakhtigii la dhali lahaaba ka gudubtay, odayga laftiisa da' weyn uu yahay, ayaa waxaa u yimid malaa'ig socota. Malaa'igtaasi dad bini aadamay isku soo suureeyeen, yacnii malag ahaan kuma ayan imaanine, niman dhallinyaro ahoo bini aadam camal bay ugu yimaadeen. Way yimaadeen, waa salaameen, salaantiina wuu ka radiyey, wuuna fariisiiyey, kadibna wuu martiqaaday. Arrinta qisadaasaa soo socota. Kadibna waxay u sheegi doonaan inay u bishaaraynayaanoo wiil uu u dhalan doono, weliba laba wiiloo isku xigtay. Wiil baa u dhalanayaa, wiilkaasaa wiil sii dhali doona. Walaqad jaa'at, way timid, rusulunaa, rusushaannadii waxay u timid, Ibraahiima, Ibraahim ayay u timid, bilbushraa, bishaaray oola timid. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: salaaman nusallimu calayka, waa ku salaamaynaa, salaaman, salaan ayaan ku salaamaynaa. Qaala asna wuxuu yidhi: salaamun, nabadgelya, calaykum, dushiinna ha ahaato. Famaa labitha, ma uusan nagaanin, an jaa'a, inuu la yimid, bicijlin, dibi, dibiga oo xaniidin, bicijlin bilaxmi cijlin waaye, dibi hilibkiisa u keenay, dibiga hilibka oo xaniidin la solay, yacnii digsi iyo biyo laguma karinine, dabkaas sidiisa loogu kariyey. Solay waa la yaqaanaan u malaynayaa, hilib uu solay ayuu u keenay. Falammaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahoodii, laa tasilu, inayan gaaraynin, ilayhi, martiqaadkii, nakirahum, wuu inkiray. Wa awjasa, wuxuu geliyey, minhum, min ajlihim, dartooda naftiisa wuxuu geliyey, khiifatan, cabsi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha baqin, innaa annaga ursilnaa, waa nala diray, ilaa qowmi Luutin, Luut qoladii ayaa noola diray. Wamra'atuhu, islaantiisana, qaa'imatu, mid taagan ayay ahayd. Fadaxikat, way qososhay oo fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynay, biIsxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiina waxaan ugu bishaaraynay, Yacquuba, Yacquub ayaan ugu bishaaraynay. Qaalat, waxay tidhi: yaa weylataa, hooggaygiye, aalidu, miyaan dhali, walxaal ana anigoo cajuuzun, habar weynaatay ah, wa haadaa kanina baclii, ninkaygii weeye, shaykhan, xaal uu oday yahay. Inna haadaa, sidaasi, la shay-un, arrin weeye, cajiibun, lala yaabo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atacjabiina, ma waxaad la yaabi, min amrillaahi, ilaah amarkii iyo maamulkii miyaad la yaabi? Raxmatullaahi, ilaah raxmaddii iyo wabarakaatuhu, barakadiisa, calaykum, dushiinna ahaatay, ahlalbeyti, guriga nabiga dadkiisiyo. Innahu shaniga ahlalbeyti, innahu alle xamiidun, alla la mahadiyo weeye, majiidun, ee sharaf badan. Malaa'igtii haddii ay u yimaadeen oo salaamay, salaantii uu ka radiyey, markiiba waa dibi buu u soo qalay, waa soo solay, hilibkii buu u keenay. Hadduu u keenay ma ayan cunin, ma rabnana ma ayan dhihin. Nabiyullaahi Ibraahim wuu cabsaday, wuxuu is yidhi: nimankan martiqaadkaada diiday dhibaato iyo shar arbay kula maagan yihiin. Wuu cabsaday. Markuu baqay kadib bay isu sheegeen oo waxay ku yidhahdeen: horta Ibraahiimow, annagu bini aadam ma nihinee malaa'ig baan nahay. Waxaa naloo soo diray Luud qoladiisa, Nebiyullaahi Luud qoladii uu la joogoo dhibaysa oo dhibaato adag ku hayey, qoladaasaan u soconnaa inaan halaagno. Waa yahay. Isla markaana muxuu ahaa, islaantiisana waa maqlaysaa. Waa u bishaareeyey oo waxay ugu bishaareeyeen wiil Isxaaq la yidhaahdo inuu u dhalanayo. Isxaaqaasina wuxuu sii dhali doonaa wiil Yacquub la yidhaahdo ayuu sii dhali doonaa. Yacquubkan Israa'iil baa la yidhahdaa magaciisa. Yacquubna waa la yidhaahdaa, Israa'iilna waa la yidhahdaa. Israa'iil lafdigaa macnihiisa waxaa la yidhahdaa Cibriyada wuxuu ku yahay Cabdullaahi. Bani Israa'iil qolada la yidhaahda Yahuudda ah waa nabiga ay ku abtirsadaan. 12 wiiluu dhalay. Suuratu Yuusuf aan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Marka Isxaaq wuxuu dhali doonaa Israa'iil oo Yacquub ayuu dhali doonaa. Saasay ugu bishaareeyeen. Waa maqlaysaa soo maaha? Islaantii waxay tidhi: yaa weylata aalidu wa ana cajuuzu, war hooggayge, anoo inta la eego habar miyaa hadda canugu dhalayaa? Odaygan laftiisa waa oday isdhiibay, doq weyn weeyaanoo cajuuz wey, weynaaday.
Marka arrin lala yaabo weeye. Malaa'igtii waxay ku yidhahdeen dee arrinkaa Rabbi ha la yaabin, idinkoo ay gurigii nabiga weliba khaliilullaahi gurigiisa jooga, qudrada Rabbi inaad la yaabtaan sax ma aha, ha la yaabin. Waa yahay, sidaa ayayna ugu bishaareeyeen. Falamaa ra'aa markuu arkay Ibraahim aydiyahum gacmahoodii laa tasilu inayan gaaraynin ilayhi wixii loo keenay hilibkii, nakirahum wuu inkiray. Wa awjasa naftiisa wuxuu geliyey minhum xaggooda dartooda dartii wuxuu ka geliyey khiifatan cabsi. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhafa baqin, innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmi Luutin, Luut qoladiisaa naloo soo diray. Wamra'atuhu islaantiisa qaa'imatu way taagneedo waa adeegaysay. Fadaxikad way qososhay. Fabasharnaahaa waxaan ugu bishaaraynay islaantii biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiina waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba, Yacquub. Qaalat waxay tidhi yaa weylataa hoogaygiiya aalidu miyaan dhali, waana aniguna cajuuzun habar weyn aan ahay. Wa haadaa kanina baclii zawjkaygii weeye, shaykhan xaaluu oday weyn yahay. Inna haadaa arrinkaasi la shayun arrin weeye cajiibun lala yaabo. Qaaluu waxay yidhaahdeen atacjabiina ma waxaad la yaabaysaa min amrillaahi ilaah amarkii, maamulka Rabbi miyaad la yaabi? Raxmatullaahi ilaah raxmaddii iyo wabarakaatuhu barakadiisaba calaykum dushiinna ha ahaato ahlalbeyti guriga nabiga dadkiisiyo. Innahu alle xamiidun alla la mahadiyo weeye, majiidun ee sharaf leh. Falammaa dahaba markii uu ka tagay can Ibraahiima, Ibraahim markii uu ka tagay alrawcu argagixi, oo wajaa'atu ay u timid albushraa bishaaradii, yujaadilunaa wuu nala murmayey fii qowmi Luutin, Luut qoladiisa ayuu nagula murmayey. Inna Ibraahiima Ibraahiim la xaliimun mid dul badan ayuu ahaa, awaahun khushuuc badanoo muniibun allihiisa u noqonayo. Yaa Ibraahiimu Ibraahiimow acrid ka jeedso can haadaa murankani, innahu sha'niga wuxuu yahay qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, Rabbigaa halaagiisii baa yimid. Wa innahum qoladaasi aatiihim waxaa u imaanayaa cadaabun cadaabka oo hayru marduudin aan la celinayn. Nebiyullaahi Ibraahim markuu argagixii iyo cabsidii ay ka baxday, ilaa qoladan markii hore wuu ka baqay, markay u sheegeen inay malaa'ig yihiin isla markaana qoladaa inay halaagaan ay u socdaan una bishaareeyeen, cabsidii wuu ka baxay. Cabsidii haddii ka baxay Ibraahim nin aad u dul badan oo wuxuu ahaa aad u naxariis badan, qoladaa waa la halaagidaasi ayuu ka xumaaday. Wuu la murmay malaa'igtii ayuu la murmay oo wuxuu yidhi se u halaagaysaan, mu'miniin baaba joogtaay oo qoladaas meesha joogto nis hadday mu'miniin yihiin ma halaagaysaan? Maya waay, ma halaagayno. Saddex meel marka loo dhigo meel hadday muslimiin yihiinna ma halaagaysaan? Maya waay, ma halaagayno. Siduu u soo waday Luut baaba joogaa iyo qoladiisa se u halaagaysaan? Luut iyo qoladiisa waa ka dhex bixinaynaa, la halaagi maayo, laakiin qolada kale la halaagi. Muran noocaasuu bilaabay. Markaasuu Ilaah u waxyoodo wuxuu yidhi Ibraahim oo muranka jooji, qoladaa waa la halaagi, shaki kuma jiro in la halaagaya, shaki la'aan weeye. Ibraahimna muranka waxaa u geeyey nin dul badanoo wuxuu ahaa khushuuc badan, aadan u naxariis badan waka. Falamaa dahaba markii uu ka tagay can Ibraahiima, Ibraahim markii uu ka tagay alrawcu argagixii, wa jaa'atu ay u timid albushraa bishaaradiina ay u timid, yujaadiluna wuu nala murmayey fii qowmi Luutin, Luut qoladiisuu nagula murmayey. Ina Ibraahiima inuu nala murmana waxaa keenaya ina Ibraahiima Ibraahim xaliimun mid dul badan ayuu ahaa, awaahun khushuuc badan, muniibun allihiisa u noqonayo. Yaa Ibraahiimu Ibraahiimow acrid jeedso can haadaa murankan ka jeedso, iska daa. Innahu sha'niga wuxuu yahay qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii halaagga ahaa wuu yimid. Wa innahum qoladaa reer Luut aatiihim waxa u imaanayaa cadaabun cadaabka oo hayru marduudin aan laga celinaynin. Walammaa jaa'at markay u timid rusulunaa Luutan sii'a bihim. Wallahu aclam, sala allah wasalam.